Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa u timi inantiisii Faatima, markaasuu soo dhoweeyey. Caaisha waxay leedahay, inantiisu markay usoo gashay buu wuxuu ku yidhi: "Marxaban bibnati, soo dhowow inantaydiiye." Dabeetana dhinaciisu fadhiisiiyey. War buu u sheegay markaa inantiisii. Caaisha maqli mayso meeshay fadhidaana. Markaasay oyde. Waa Faatima u timi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuu soo dhoweeyey. Markii ay la fadhiisatayna war buu u sheegay, way oyday. Markaasuu haddana war kale u sheegay, markaasay qososhay. Goob quray oyday oo qososhay. Caaisha waxay tidhi: "Weligay farxad iyo oohin isdaba socda oo intan isu jira maan arag," bay tidhi. "Muxuu kuu sheegay?" bay ku tidhi. Faatima waxay tidhi: "Sirta nebiga faafin maayo." Markii uu nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam kadib ayay Caaisha tidhi: "Bal ii warran haddaba, maalintii maxaa laguu sheegay aad marna ooyeysay, marna aad faraxsanayd?" Waxay tidhi Faatima: "Nebiga wuxuu igu yidhi Jibriil sanadka kan awal sanadkii mar buu iman jiray, Ramadaanta mar buu Qur-aanka la subcin jiray Jibriil, oo ay mudaarasa wada samayn jireen, wada daraasayn jireen Malakul Jibriil iyo nebigu. Ramadaantan buu nebigu ku yidhi laba laba jeer baanu wada mudaarasaynay, umana arko inay ajashaydii tahay mooyaane. Arrinkaa waxaan u arkayaa inay geeridaydii soo dhowaatay. Adiguna waxaad noqon doontaa ehelkayga qofka ugu horeeya iga daba yimaada. Aniguna waan dhimanaya, adna waad iga soo daba dhiman doontaa." Markaasay oyday. Markaasuu ku yidhi: "Miyaanad raalli ka ahayn inaad sayidatu nisaa'i ahliljanna noqoto, dumarka jannada gabadha hogaaminaysa inaad ahaato, ama nisaa-ulmu'miniin inaad sayidadooda ahaato?" Markaasay farxaddii qososhay. Yacni marna wuxuu nebigu u sheegay inuu isna geeriyoonayo, iyana ay ka daba iman doonto. Marna wuxuu u sheegay maxay? Inay ahlu janno tahay. Marna waa ku faraxday, marna waa oydi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu dhintay. Faatimana 6 bilood bay noolayd nebiga gadaashi. 6 bilood kadib ayay ka daba geeriyootay. Idan xadiidkani saddex shay buu tilmaamayaa. Wuxuu sheegayaa Faatima inaanay dhiman doonin nebigoo dhinta mooyaane, nebigu inuu hor dhiman doono, waanu hor dhintay. Waxay kaloo sheegaysaa reerkiisa qofka ugu horeeya ee ugu soo dhiman doona nebiga gadaashi, qofka ugu hor dhiman doona faamiliga Nebi Maxamedna inuu yahay maxay? Faatima, iyadana u hor dhimatay. Wuxuu kaloo sheegayaa inay sayidatu nisaai ahlaljanna tahay, in shaa Allah waana tahay. Waxyaabaha tilmaamaya waxaa ka mid ah faamiligiisa ku saabsan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam haweenkiisii mid ka mid ah oo Maymuuna la yidhaahdo ayuu wuxuu yidhi: "Maymuuna, adigu Maka ku dhiman maysid, adigu meesha lagugu aasayaa aad ku dhimanaysaa, Maka maaha." Maymuuna waa dambe xanuunsatay, Maka iyadoo joogtay xanuunsatay. Markaasa xanuunkii ku adkaaday, naftaa ka bixi weyday. Dabeetana dadkiiba u yeedha, waxaa ku tiri: "War dhegaysta, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ii sheegay Maka inaan naftu igaga baxaynin. War meeshan ha layga qaado." Waa la qaaday. Markii la marinayey Sarif, Sarif waa meeshuu Nebi Maxamed ku aroostay iyada markuu guursanayey, iyadoo xagga loo soo socdo. Sarif geedkaa markay maraysay baa la hoos dhigay, dabeetana halkaasaa naftu kaga baxda. Siduu nebigu sheegay, Maka naftu kaga bixi weyday. Markii laga saarayna halkii loo sheegay bay naftu kaga baxday. Dadku geeridooda ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inankiisii Xuseen ahaa, yacnii inanku awowga u ahaa ee inantiisu dhashay, Faatima dhashay, Alxuseen ibnu Alcaliy ayaa soo galay. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo haweenkiisii mid ka mida la jooga: "Laqad dakhala calaya albeyta malakun lam yadkhul calaya qablaha." Maanta waxaa iigu soo galay guriga malag aan weligii hore iigu soo gelin. Malaggii ii yimi, buu nebigu leeyahy, wuxuu ii sheegay: "Ina bnaka haada Xuseynun maqtuul."
Inankaaga kan ah ee Xuseen ah waa la dilayaa buu igu yidhi, buu yidhi. Haddaad rabtana weliba waxaan ku tusi doonaa meesha lagu dilayo ciiddeeda. Dabeetana ciid cas buu i tusay buu nebigu yidhi calayhi salatu. Meeshuu nebigu jooga ma aha ciid cas ma leh. Malag baa ii yimo, wuxuu ii sheegay inankan aan awowga ahayn la dili doono. Wuxuu kaloo ii sheegay meesha lagu dilayaa inay tahay meel ciid cas leh. Xadiidku Imaamu Axmed iyo Xaakim baa wariyey, Sheekh Albaanina waa saxiix buu leeyahy. Hijradii nebiga 60 sano kadib ayaa la dilay Xuseen, waxaana lagu dilay maxay? Karbala, meeshan ay shiicadu imika isku tuntunto, halkaasaa lagu dilay. Meel ciid cas leh oo Karbala la yidhaahdo ayaa lagu dilay. Waxyaabuu nebigu sheegay waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, waxaa jirtay qof dumar oo Muwariqa la odhan jiray, bintu Cabdallah binu Xaarith, oo nebigu islaantan jimco kasta wuu soo booqan jiray. Markay salaada jimco tukadaan ayuu wuxuu ku odhan jiray saxaabadiisa kuwa la socda markaasi: "Intaliquu nazuuru shahiida", ina keena aan soo booqana gabadhii shahiidadda ahayd. Waa qof dumar ah, waxaanu Nebi Maxamed leeyahay waa shahiidad ee aan soo booqanay, ina keena. Islaantani nebiga waxay ku odhan jirtay calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, ii ogolo waan dagaalka idin raace." Iska joog marka la yidhahdana waxay tidhahdaa: "Xataa haddaanan dagaalka gelin, kiina dhaawacma, kiina xanuunsada, kiina kuwaasaan caawin doonaa oo dagaalka wuxuun baan tari doonaaye, ii ogolo waan ku raace. Anigana waxaa laga yaabaa," bay tidhaahdaa, "goobaha aanu idinku caawinayo in Ilaahay shahaado igu siiyo oo aan shahiid ku noqdo." Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Qari fa ina Allaha caza wajalla yuhdi laka shahaada." Fadhi gurigaaga, Ilaahay adiga gurigaagu shahaado kuugu keenayahay. Iyadu waxay leedahay aan goob dagaal tago. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Qari, nagow, gurigaaga ku nagow, halkaagaad shahiidnimada ku helaysa." Qofkan dumari xilligii nebiga way noolayd, xilligii Abubakarna waa noolayd, xilligii Cumar wakhti ka mid ah ayay wiil ghulaam iyo jaariyad ay lahayd, laba wiil iyo gabadh addoomo ay haysatay, waxay ku tidhi: "Can dubur baa xor u tihin." Duburku waxa weeyaan haddaan dhinto xor baa tihin, intaan aan da' baan ahee iisii adeega, laakiin marka naftu iga baxdo xor baa tihiin. Dabeetana waxay idhahdeen: "Islaantani hore u dhiman mayse, maxaynu yeellaa?" Wiil iyo gabadhii waa u tashadeenoo qadiifad yaroo guriga taallay bay ku baktiyeen, hunaa kaga qabteen. Dabeetana intan waa dileen. Halkeedaasaa Ilaahay shahaadadeedii uu ku siiyey. Waa haweeney uu Nebi Maxamed leeyahy adiga waa lagu dili doonaa, waana haween. Haweenku waa dadka ugu foge maxay dil ku dhinta. Waxyaabuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah ghaswatu Tabuuk oo dadka badhadheen ayaa qof soo bidhaamay, meel fog ka muuqday. Dabeetana wuxuu nebigu yidhi: "Kun Abudar, Abudar ahaw, qofkaa soo socdow." Markay saxaabadii u fiirsadeena waxay dhahen: "Huwa wallaahi Abu Darin, Ilaahay rasuulkiisiiyo, kan soo socda waa Abudar." Waxaa la sheegay inuu nebigu yidhi: "Ilaahay Abudar ha u naxariisto, keli buu socdaa, kelina wuu dhiman doonaa, kelina waa la soo saari doonaa." Sanadka xadiidka muxadisiinta badh baa ka warrama, muxadisiinta badhna waxay ku tilmaamaan inuu Xasan soo gaadhaya baa filaya. Abudar saynu naqaano noloshiisa intii u dambeysay Rabda meel la yidhaahdo gaaru keligii degay. Dabeetana halkaasaa hooyadii ku haysay. Maalintii dambe ayuu bukoodo, naftu qabatay. Hooyadiibaa markaa waxay oyday. Wuxuu markaa yidhi: "Hooye, maxaad la ooyeysa?" Waxay tidhi: "Wamaa li laa abki wa anta tamuutu bifalaatin min alardi walaa yadda lii bidafnik walaysa cindii thawbun yasacuk." Maxaan u ooyi waayey, bay tidhi, meel cidlaabaad ku dhimanaysaa, kuma xabaali kara anugu iyo awood kuuma hayaan keli kugu xabaalo.
Xataa maro kuleegoo aan kugu kanfana ma haya, bay tidhi. Maro kuleegoo aan kafan kaaga dhigana ma hayo. Waa hooye wiilkeedii sakaraad yahay oo markaasi barooranaysa. Wuxuu ku yidhi, hooyay, ha ooyin. Waxaan maqlay Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo annagoo kooxa nagu yidhi, nin idinka mid ah kooxdayadii, wuxuu ku yidhi, nin idinka mid ah ayaa wuxuu ku geeriyoon doonaa bifalaatin min alard, dhul cidlo ah, waxaase meydkiisa aasi doona koox muslimiinta ka mid ah ayaa u iman doonta. Raggii maalintaa aan wada joognay uu nebigu nagu yidhina dhammaantood magaalay ku dhinteen, anuunbaa hadhay oo ah kii cidlada ku dhimanaya nebigu sheegayay, koox baana ii iman doontee waxba ha ka warwarin, buu ku yidhi. Culamada taarikh waxay wariyaan saxaabigii la odhan jiray Cabdillaahi bnu Mascuud oo koox wata oo dhankaasi u socda Madiine mise xajka dhankaa u socda ayaa meel bannaan soo maray. Dabeetana qof dumar oo meel taagan bay arkeenoo waa ku soo weecdeen. Maxaa jira? Waxay tidhi, nin baa halkan ku dhintay. Waa kuma? Waa nin Abudar la yidhaahdo. Ibnu Mascuud ayaa markaa qiirooday oo leh, Ilaahay rasuulkiisii baan maqloo leh, Abudar, keligaa baad socon, keligaa baad cidlo ku dhiman, keligaa baa Ilaahay ku soo saari doona. Waxaan maqlay Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo caynkaa leh. Cisaaba min almu'miniintii uu Abidar sheegayey oo Cabdillaahi ibnu Mascuud saxaabiga la yidhahdaa hogaaminayo ayaa aasay. Markaas Nebigu calayhi salaatu wasalaam wax badan buu ka warramay. Waxaa ka mid ah Najaashi, boqorkii la odhan jiray ee dhulka Xabashida joogay. Maalin maalmaha ka mida buu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii wuxuu ku yidhi, waxaa dhintay Najaashi oo nin muslima ah, soo baxa, salaatuljanaasa cala alghaa'ib baynu ku tukanaynaye. Dabeetana intuu saxaabadiisii safay ayuu afar takbiiradood salaatuljanaasa buu nebigu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Maka iyo Madiine iyo meesha uu ku dhintay Najaashina Etoobiya ku dhintay dee, Nebi Maxamedna Madiinuu joogaa, warku bil buu kala socon karaa. Waxaanu sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu meeshaasi ku geeriyooday. Yacni waxyaabaha nebigu ka warramay qeybkii aad bay u tiro badan yihiin.